Siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay inay isku raaceen inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibidhac ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran oo dhowaan la filayay inuu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee ismaamulka waqooyi bari ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay muuqaalo iyo sawirro muujinaya howlgal ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo lagu dilay saraakiil sarsar oo ka tirsan Al-Shabaab. In ka badan 40,000 oo arday oo iskugu jira dugsi sare iyo kuwo dhexe oo maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada Yuhuudda oo maalin keliya ku dilay 100 qof oo markaasi Falastiiniyiin ah, iyo Iiraan oo weli gantaalo ku garaacaysa magaalooyin Israa'iil ku yaala. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegantahay 21-ka bisha lixaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaaraa waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku raacay inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnaha ku midoobay madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa xalay waxa ay ku shireen hoygu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib markii dalkii dib ugu soo laabteen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in mabda ahaan ay isku raaceen inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dalabkii midfila Soomaaliya, sida ilo xogaala ay sheegeen. Waxaa la sheegayaa inuu kulanka lagu dhiman yahay dhexdooda ah si ay ugu wada tashadaan waqtiga munaasibka ku ah ee la kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha markaasi ku matali doona kulankaas ay la qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha ku matali doona mucaaradka. Waxaa la filayaa in xubnaha kale ee mucaaradka ka maqan ay dalka dib ugu soo laabtaan si markaas go-aan midaysan ugu gaaraan kulanka xilliga uu dhacayo ay la qaadanayaan madaxweynaha iyo cidda markaas ku matalaysa. Inta badan xubnaha madasha samata bixinta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safaro ay u baxeen maalmihii ciidda iyo gudashada waajibaadka xajka. Xubnahan ayaana si cad u diiday inay ka qayb galaan gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka socotay muddo 4 maalmood ah oo ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyada rasmi ah. Iyagoo diiday gogoshii madaxweynaha ayaa waxay xalay isku raaceen inay la kulmaan oo madaxweynaha kulanka la isku arkaan ka codsaday. Waxaana la filayaa in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeynaya kulanka ah u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Dibudhac ayaa ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran oo dhowaan la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan oo sii faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo 22-ka bishan ayaa dib u dhac ku yimid, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. War dowladda Soomaaliya kusoo qortay telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in maalmaha xorriyadda aawadeeda dib loogu dhigay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana la shaaciyey in shirkan uu qabsoomi doono 15-ka bisha Julaay sanadkan. Sidoo kaleeto qoraalka ayaa waxaa lagu baahiyey sidatan: iyadoo laga duulayo weyneynta iyo diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaa dib loogu dhigay shirka golaha wadatashiga qaran oo horey uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u mideeyey 22-ka bishan ee Juun, waxaana uu shirka uu qabsoomi doonaa ayaa lagu yiri warka kasoo baxay 15-ka Luulyo 2025-ka. Sidoo kaleeto shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa isugu imaan doona, sida warku ay sheegayaan, madaxda sarsare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwa ah oo ku mideysan hal xisbi siyaasadeed uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey inuu doonayo in madaxda mucaaradka uu shir u qabto.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro ku saabsan howlgal ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ka oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar gaadmo ay ku qaadeen.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya NISA ayaa kusoo bandhigtay barta Twitter-ka ee X loo yaqaano sawiro iyo muuqaalo goobta ay beegsadeen oo ku taala degmada qadiimiga ah ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynta ayaa ka dhacday bariga gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana lala eegtay goob ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa sawiro ku muujisay weerarka dhanka duqeynta dhanka cirka ah ka hor inta aysan markaasi duqeynin, taas oo sawirka uu ka muuqanayo burbur xoogan iyo sidoo kale uuro halkaasi ka holacday, iyadoona goobta duqeynta ay ka dhaceysay ay ka muuqdeen saraakiil sarsaro oo howlgalka ama dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab ay markaasi wakiil ugu yihiin. Sida muuqaalada laga eegtay, gawaari ay markaasi leedahay ciidamada dowladda oo gacanta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab galay ayaa duqeynta lala eegtay, iyadoona duqeyntan ay dhacday maalintii shalay ahayd ee gelinkii dambe ee shalay. Sida ay markaasi wararka sheegayaan, duqeynta ayaa waxaa ku dhintay 12 xubnood, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay soo afjarto maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markaasi wajahayo dagaalo aada u xoogan iyo duqeyn ay markaasi dowladda iyo xubnaha beesha caalamka iska caawinayaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar khasaaro dhaliyay ka geystay deegaan hoostaga ismaamulka Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Cabdinaasir Maxamed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen gaari xamuul ah oo siday dhagaxaan, kaas oo markaa marayay deegaan hoostaga ismaamulka Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Weerarkaasi waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Laba ka mid ah shaqaalaha dhagaxa qoda ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka afduubeen deegaanka Shimbir la yidhaahdo ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Sida laga soo xigtay warbixinada booliiska, dhacdadan ayaa dhacday xilli duur ah kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan duurka ku dhow deegaanka la yidhaahdo Jakaboole oo ay weerar gaadma ay ku qaadeen gaari xamuul ah oo markaasi dhagaxaantaas oo keentay in rag ka tirsan shaqaalihii halka ay ku dileen, kuwo kalena ay afduubteen. Afar ka mid ah raggii saarnaa gaariga oo dhammaantood ahaa dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay u suura gashay inay goobta ay ka baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, laba shaqaale ah oo aan deegaan ku dhalan oo magacyadooda lagu kala sheegay John Cambu iyo Martin Musyoki ayay maleeshiyada afduubteen oo la geeyey meel aan ilaa hadda la garanaynin, sida ay xogaha hordhaca ah ee booliiska laga helayo ay sheegayaan. Dhinaca kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadlay waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen laba ka mid ah shaqaalihii gaariga saarnaa, tiro kalena ay dhaawacay ay gaarsiiyeen. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii kordhayaan falalka ammaan darro ee ka jira ismaamulka Mandheera, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameysanayo dadka ka shaqeeya dhagaxa kaawada. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya oo ay ku beegsaan ciidamada dowladda Kenya.
In ka badan 40,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ayaa maanta u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa saakay oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2025-ta waxay ku dhawaaqeen in deegaanada maamulka Somaliland looga fadhiisanayo imtixaanaadka dugsiga sare iyo kan dhexe iyo weliba farsamada gacanta. Warqad ka soo baxday xafiiska imtixaanaadka maamulka Somaliland ayaa lagu shaaciyey tirada saaki deegaanada maamulka Somaliland uga fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare. Ayaa saaki tirada imtixaanaadka maamulka Somaliland uga fadhiisanaysa waxa ay xafiisku ku sheegay 15,696 arday, halka dugsiyada dhexena saaki imtixaanaadka maamulka Somaliland deegaanadeeda ay uga fadhiisanayaan 24,836 arday, halka farsamada gacantana saakay ay uga fadhiisanayaan imtixaanaadka dhammaanba deegaanada Somaliland 217 arday. Wadarta guud ee dhammaanba ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanaadka maamulka Somaliland ayaa xafiisku ku sheegay 40,749 arday, kuwaasoo markaas isugu jira wiilal iyo gabdho. Xarumaha lagu galaya imtixaanaadka ayaa xafiiska imtixaanaadka maamulka Somaliland waxa uu ku sheegay 304 goobood, waxaana dhammaanba goobaha lagu galaya imtixaanaadka saaki si guud u ilaalinaya ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland, iyagoona markaasi ardada ka ilaalinaya inay qishaan imtixaanka.
Ciidamada dalka Iiraan ayaa weli gantaalo ku garaacaya magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa laga soo xigtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay gantaalo balastig ah ay ku dhaceen ilaa iyo 16 goobood oo bartilmaameed u ahaa Iiraan oo ku yaala Israa'iil. Sidoo kale diyaaradaha meelaha fogfog laga hago ee Iiraan ayaa weeraray magaalooyin kale oo koonfurta Israa'iil ku yaala. Weli lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaas. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay dadka wadankeeda u dhashay ay kala baxayso Israel si ay uga badbaadaan weerarada gantaalaha ah ee Iiraan kaga imaanaya Israa'iil. Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena subax u dambeeyay. Nabadgelyo.
Warniyo waa yaabanahay.
Oo maxaad la yaabtay?
Soomaalidii qofka aragtaba siyaasad ayuu ka hadlayaa.
Dantoodaa ku.